Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Annagu garabaan ku jirnay, waxaan idin leeyahay garab wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Nimco iyo barwaaqaan ku jirnaa. Ilaahay ha noo saa'idsho. Ilaahay dhibaatada, kurbada iyo dhibka Allah naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya meel kastay joogto midnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo qab ayaan Ilaahay ka baryaynaa inuuna siiyo. Midnimadeennii iyo sharafkeennii iyo qiimihii aan lahayn iyo dadnimadii aan lahayn, waxaan Ilaahay ka baryay inuu noo soo celiso, iyo sidii Soomaali lagu yiqiin wanaaggeeda, sharafteeda, qiimaheeda, dadnimadeeda, garashadeeda, wadajirkeeda, wanaaggeeda iyo qiimihii adduunka aan ku lahayn iyo sharafkii aan lahayn Allah noo soo celiso. Waa ku salaama walaalkay Muxudiin Suuriye, aadan kuu salaama abow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu ka mid yahay wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo dadkii dalka u soo halgamay, saraakiishii ciidanka cirka Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba kaga jirto. Dhashoodii waaye, dhasha ciidankana mar kasta waxaa weeye waa wadaniyiin. Marka waa ku salaama Muxudiin, adigiyo dhammaan iyo qaraabada iyo ehelka meel kastaad joogtaan. Intaas kadib waxaan rabay maanta inaan soo galo live, livekaasoo ah live aad u dheer oo ah sida aan rabo mid lagu kala saarayo xaqa iyo baadilka, mid lagu tilmaamayo wanaaggii dhacay iyo maanta meesha aan joogno, mid aan ugu caqli celihayo oo aan u tilmaamayo dariiqa toosan ee wanaagga ah dadkii anigu aan ka dhashay ee beesha Hawiye, kuwa maanta Muqdisho loogu soo kala tegey ee dhaca iyo dilka iyo boobka keliya ay caqligooda iyo garashadooda iyo aqoontoodu ay tahay. Yaan waxaan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo oo aan xasuusiyo waxyaabo badan oo jiray inaan soo xasuusiyo. Waxaan rabaa inaan baro oo aan u tilmaamo waxa ay tahay dowladnimada iyo mataqaan muxuu ahaa ilaalinta sharafta dadnimo iyo qiimaha qofka Soomaaliga uu leeyahay, muwaadinka Soomaaliyeed, iyo in la ilaalisho qabka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib iyo dulqaata, waxaan joogaa magaalada Garbaharey oo runtii aad iyo aad u kulul. Xilligii roobkaan sugaynaa. Marka haddiad arteen biyo badan anuu cabaayo, waa biyaha halkan. Qofkii aan biyo badan cabi jirin halkaan hadduu yimaado waa daldalaa biyuhu. Marka taas ha la ogaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabaynaa dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray xilligii dowladdii sharaftii iyo qiimihii aan lahayn. Waa wax qof walba muwaadin Soomaaliyada oo ilbaxa uu og yahay. La weydii maayo, loola sheegi maayo, una sharaxi mayno kuwa magaalada mataqaan ku soo yaacayoo baadiyaha ka yimid ee aan iyagoo geljira iska soo galay Xamar. U tilmaamayna, waxaan u tilmaamaynaa dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah ee ku soo barbaaray dowladnimada iyo waxa ay dowladnimada ay tahay soo arkay, horumarkii la gaaray, sharaftii iyo qiimihii adduunka aan ku lahayn. Maanta oo la joogo dadka qaarkood ayaga laftirkooda carabkooda waxaa soo dafaya marka qaarkood wakhtigii nabadda. Wakhtigii nabadda haddaad maqashid, waa wakhtigii Maxamed Siyaad Barre uu dalka uu joogay ee dowladdiisa ay ka talihaysay ayaa loo yaqaanaa xilligii nabadda. Xilligii nabadda Ayay Soomaali u taqaanaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Qof walboo Soomaaliyeed waxay ku leedahay xilligii nabadda, xilligii mataqaanaa dowladdii ay jirtay, wakhtigii nabadda. Marka intaasaa horta ugu filan ammaan la sheeg sheego maanta inay dadka Soomaaliyeed ay garteen berisamaadkii xilligii nabadda marka lagu leeyahay waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Marka dowladdaasu inay fiicneed oo ay qiimo badneed oo magac iyo sharaf iyo qab adduunyada ay ku lahayd, kuwa maanta joogaa qiraya maanta oo dhahaya berisamaadkii iyo xilligii nabadda. Haddii Maxamed Siyaad Barre uu xun yahay, dowladdiisuna ay xumeed, maxaa loo leeyahay horta xilligii nabadda loo leeyahay? Maxaase loo leeyahay xilligii berisamaadka? Maxaa loo leeyahay? Taas waxaan ka garan karnaa in dowladdaasi oo qiimo badneed oo sharaf lahayd oo dalkiina dhistay, wax walboo horumara gaarsiisay, in ay ku soo duuleen kuwa maanta dalka jooga ee dalka gacanta ku haya ee xilligaasna billiqada waday, ilaa haddana billiqadii ku taagan, ilaa hadda waqtigan xaadirkan aan idinla joogo, hadda aan idin galabtadan aan idinla hadlaayo, waxaa socota dhacii iyo boobkii iyo dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey ee xarumihii dowladda ayaa ilaa iyo maanta la faqanayaa. Intaas waa warkii oo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka soo bilaabaynaa doorashadiisi, wixii dhacdooyina hore ugu soo sheekeyn, laakiin hadda waxyaabaha taagan ayaan ka bilaabaynaa si aan u samayno isbarbardhig u samayno. Xasan Sheekh 2013-kii, 2012-kii ayaa dhexdooda la doortay. Markii la doortay wuxuu degay madaxtooyada qaranka, Villa Soomaaliya uu degay. Villa Soomaaliya waxaa wax yar oo dayactira ku sameeyey, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf. Markii uu madaxweynaha noqday ayuu qeybo yaryar ayuu wuxuu ugu sameeyaa dayactir, sida xafiiska madaxweynaha iyo xaruntii guryihii waaweynaayo guddigii xisaabi xilmale iyo hantidhowrka guud ay degganaayeen madaxtooyada ayuu wuxuu ka dayactiray min hal dabaq oo hoose ayuu ka dayactiray, halkaasoo dowladdiisu wasiiradiisu ay ku shaqayn jireen. Guryahaas waxay min afar dabaqay ahaayeen, laakiin ma wada dhammaystirin Cabdullahi Yuusuf. Qaybtii xafiisyadii madaxweynaha iyo deegaankii madaxweynaha iyo wuxuu dayactiray xaruntii mataqaanaa hantidhowrka guud ee qaranka ee deganaayeen madaxtooyada ku dhex tiilay, taasoo wasaaradihii dowladdii Cabdullahi Yuusuf badankood ay ku shaqaynayeen. Inta kalena waxay ku shaqaynayeen gurigii la wada yaqaan ee ahaa Kenya Airways ama gurigii Jirde Xuseen ayaa waxay ayagana la dejiyey wasaaradaha qaarkood halkaasa la dejiyey. Xasan Sheekh markii la doortay gurigii sidaas ahaa ayuu horta dhex galay. Innaba la ekaatee bulukeeti iyo hal simiinda ma uusan samayn, ma uusan saarin. Waxaa jirtay hay'ad UN ka ah oo soo bandhigtay qandaraas ah in la wareejiyo derbiga madaxtooyada, maadaama uu gaabnaa, in kor loo dhigo oo lagu daro 1 mitir oo fiilo ah lagu daro. Taasna waxaa bixisay hay'ad UNDP oo UN hoos tagta ayaana taas mashruucaas bixisay. Asagoo wax shaqaa iyo wax shuqula kuma lahayn. Guriga uu deganaa, xafiisyadiisii sidii Cabdullaahi Yuusuf unbay ahaayeen. Qaybahan kale iska dhaaf dayactir lagu sameeya, waxaa laga furtay maqaayado iyo meelo shaaha lagu karsho iyo meelo laga cunteeyo ayaa madaxtooyada dhexdeedii laga furtay. Intaas waxaa sii dheereed nimankii Tigreega ahaayoo dalka gacanta ku hayay ee uu ugu horreeya Gabra ugu horreeyo ayaa dowladdaasu gacanta ku hayay. Wuxuu fadhiisan jiray Gabre shirka golaha wasiirada ayuu dhex fadhiisan jiray. Wuxuu dhex fadhiisan jiray shirkii golaha baarlamaanka ayuu dhex fadhiisan jiray. Wuxuu dhex deganaa State Houseka dhexdiisa, xaruntii madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayuu dhex deganaa. Wuxuu albaabkii Laga gelaya madaxweynaha ayuu fadhiyaa oo wixii uu galaya iyo waxa ka soo baxayana uu ogaa. Iska dhaaf wax kale eh, hadalka aan idin leeyahay kuturikuteen iyo waa la yiri iyo xibloobaa soo sheega ma ahane, wixii anigu aan goobjoog u ahaa State Housekaas aan tegi jirray annagoo dukumentiyo wadanna oo wasaaradda maaliyadda iyo qandaraasyo u soconna ayaan tegi jirnay, annaga indhaha ku saari jirray Gabre wuxuu madaxtooye ka dhex qaban jiray iyo waxa uu ka ahaa. Waxaan ogsoon tihiin waraysi ay bixisay gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd, wasiirad Aamino, hadda ka hor YouTube-kaad ka helaysaan. Waxay tidhi waxaan dhibaato ku qabnay markii golaha wasiiradu ay shirayaan sidii aan ka yeeli lahayn ninkan dhex fadhiya oo aanan bax la dhihi karin Gabre. Waxaan dhibaato ku qabnay, tiri, qolalka aan ku shirayno haddaan ka dhuumanno xataa, waxay tiri, waxaa ugu xirnaa, tiri, qalab ayaa ugu xirnaa lagu dhegaysto hadalkeena lagu dhegaysto, maadaama ay Itoobiyaanku madaxtooyada iriddeeda ay deganaayeen, sirdoonkoodu safaaraddu ay deganeed, ayay meel kasta waxay ku xirteen qalab ku xirteen oo ay mataqaanaa kaga dhegaystaan shirka golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhegaysto. Arrintaasna waxaa qiraysa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwo Aamino Xaaji Aadan, ayaa qiraysa arrintaas iyada ah oo YouTubeyada dhex taalla iyadoo la wareysanayo. Marka waxaan gaarray, tiri, markii dambe inaan guryo gaara iyo hoteello gaara inaan isugu tagno oo aan xogta ku kala qaadano, maadaama xarumihii aan ku shiraynay kulligood marna uu Gabraba dhex fadhiyo oonu dhex joogo, marna aan ka baqayno in qalab noogu xiran yahay oo warkeenna uu bannaanka u baxayo iyo wax walbo aan dowladdu iyo sirta ay leedahay ay baxayso. Taasina waxay ka mid ahayd nidaamka dowlad xumida ah iyo aqoon la'aanta ah dadka talada haya ee markaas talada dalka qabta ee khaasatan ka soo jeeda beesha Hawiye. Asagu marka Xasan Sheekh qalabkaas ku xiran iyo Gabraha dhex fadhiyo iyo wasiirada shirayo Gabra u dhex fadhiyo iyo baarlamaanka shirayo Gabra dhex fadhiyo iyo asaga markuu baxayo wafdi u baxayo waa raaci jiray Gabre. Waxaad ogsoon tihiin shirkii lagu qabtay Turkiga ee walaalaheen Waqooyi Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ay ku shirayeen, waxaad ogsoon tihiin inuu asagu dhex fadhiyo. Waa shir Soomaali leedahay inuu Gabro dhex fadhiyo, dukumentiga iyo warqadaha iyo hebelow sandle iyo hebelow waxaan qor inuu lahaa. Sawirada waad arkaysaan la soo diray, isagoo madaxweynaha la fadhiya, isagoo la fadhiya ninkii wasiirka waxbarashada hadda ah, Faarax Tobas la fadhiya. Waxaasoo idil oo faragelintaas ku socota dowladda Soomaaliyeed aysan jirin xilligaas Xasan Sheekh in uusan yac iska dhihin, waayo waxay u taaba dabeecaday u tahayoo waa ninkaad aragteen shisheeyaha ka baqaaya. Cabsida shisheeyuhuna ilaa markaas waa jirta. Wax hadda uu bilaabaya maan Xasan inuu gaala raac yahay oo shisheeyaha ka daba dukahaya waa wax uu horay u soo ahaaye oo ay xusaysa taariikhda oo aan ogsoonnahay annagu, aan been ka sheegayn oo aanan dul saarayn, oo ay Soomaali markhaati ay ka tahay in sidaas ay dowladnimada ahayd in nin islaameed oo Tigree ah in golihii wasiirada shirkoodii uu dhex fadhiisto, in baarlamaankii Soomaaliyeed ninkaas uu dhex fadhiisto. Waa dhibaatada lagu qabay dowladdii Xasan Sheekh ee xilligaas ilaa wakhtigaas sidaasoo ahaa. Ninkii aaminsan inuu Xasan isbedelayana dee dowladdii hore siduu ka ahaato soo ogaada. Waxaa taas u sii dheereed marka u sii dheereed arrin diinta Islaamka wax meelka dhac kaga ah. Waxay ahayd markii ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee Ceelcadde lagu laayay, markii la qaaday meydkoodii la geeyey Nairobi loo qaaday, ee uu ka qayb galay asagoo ilmeynaya, ee haddana meydkii uu u sujuuday meydkii asagoo matalaya qaabkii qolyaha gaalada ay sameeyaan inuu asagoo uu sameynayo.
Waxaasoo idil waxaa la moodaa tadawur iyo cilbaxnimo la gaaray in gaalka waxa uu sameeya lala sameeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan hore u soo aragnay intaasoo dhibaatooyin ah, intaasoo foolxumo ah, intaasoo ceeb ah, intaasoo mataqaanaa sharaf dil Soomaaliyeed ah, intaasoo ah in mataqaanaa qab Soomaaliyeed uusan jirin. Mar haddii nin shisheeye ah uu shirkaagii golaha wasiirada uu dhex fadhiyo, Gabrama wasiirka arrimaha dibadda, ma wasiirka gaashaandhigga, ma wasiirka howlaha guuda, ma nin Soomaaliyada, ma weriye Soomaaliyada, inuu dhex fadhiisto golihii wasiirada ama uu dhex fadhiisto baarlamaankii ama uu fadhiisto albaabka looga gelaya madaxweynaha, iska dhaafe wax kale iska dhaafe. Gabre wuxuu gaaray heer barashadiisa la raaso oo laisku dhadhajiyo. Wuxuu gaaray heer rag badan oo naqaano maanta oon hebel iyo hebel aan dhihi karno ay u ahaayeen jaraar u ahaayeen. Jaraar waxaa la yidhahdaa ninka naagaha ka ganacsada. Gabre heer wuxuu gaaray gabdho loo geeyo, lagula saaxiibo, gabdho loo geeyo, gabdhihii Soomaaliyeed ee Xamar joogay inta la soo wado Gabre la yidhaahdo waa kula saaxiibaynaa, asaga iyo ambasadoorkii Tanzaniyaanka ahaayee Ambasador Mihiga. Soomaalida ama khaasatan nimankan Hawiye ee Xamar jooga ee isbaarada iyo dhaca iyo boobka ku haya, waxaan la yaabaa runtii, waxna ma akhriyaan, taariikh ma fiirshaan. Nimanka ergada ah ama Qaramada Midoobe ka socda ama Midowga Afrika ka socda, nin kale soo magacaabaya taariikhdiisa iyo dalka uu ka soo jeedo xataa ma fiirshaan, ma eegaan. Ambasador Mihiga wuxuu u dhashay dalka Tanzania u dhashay. Wuxuu qabay colaad Soomaaliyeeduu qabay, magaca Soomaalida dhibaya. Markaasay dad nagamida ay u geeyhayeen gabdho, u geeyhayeen gabdho u geeyhayeen. Isaguna jiritaanka Soomaaliyada aad dhibaysay. Maxay ku dhibaysay? Waxaa jirtay 1972-dii dagaalkii dhex maray Uganda iyo Tanzaniya ayaa dowladda Soomaaliyeed iyadoo wakiil ka ah Midowga Afrika loo xil saaray inay xalliso khilaafkaas. Saas darteed shantii qodob ee heshiiskii la magac baxay Muqdisho Accord, haddaad hadda aad rabtaan YouTube waad ka helaysaan, Googleka waad ka helaysaan Muqdisho Accord, heshiiskii shanta qodob ka koobnaa ee lagu heshiisiiyey Tanzaniya iyo Uganda, gogashana uu u dhigay Maxamed Siyaad Barre, ayay Tanzaniya waxay ka qabtay cuqdad ah in ay Soomaaliya ay ka hiilisay una hiilisay Uganda. Waana arrin jirta, annagu dafiri mayno, waayo Uganda iyo Soomaaliya xiriir fiicana ka dhexeeyey. Madaxweynaha Uganda Iidi Amiina nin Soomaalida jecel u ahay iyo nin Muslim ah oo jecel Falastiin, jecel waddamada Islaamka jecel. Marka Soomaaliya cilaaqaad fiican oo saaxiibtinimaana kala dhexeeyo. Sidaasaa keentay marka cuqdadii berigaas Tanzaniya gashay oo ilaa up to now qofka Soomaaliga Tanzaniya laga necab yahay maanta, waxay ahayd xanuunkaas berigaas ku dhaca Tanzaniya oo ah Soomaaliya laga helisay. Kow, nimanka kale muxuu ahaa Qaramada Midoobay ka socda ama wakiilada Midowga Afrika ah ee midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed jecel ama horumarka Soomaaliyeed jecel, dadkeenna qaarkood waxay u arkaan cudur. Waxay rabaan kan lugooya ee gumaystay rabaan. Waxaan ogsoonahay nin la yidhaahdo Francisco Madeira, asagana oo ergey ahaa ee ka socday Midowga Afrika. Madeira wuxuu ka soo jeedaa dalka Mozambique oo ka soo jeedaa. Shacabka Mozambique iyo dowladda Mozambique iyo dadka Mozambiqueba waxay ogsoon yihiin oo ay ka warqabaan markay xornimada ay qaadanaysay mataqaanaa Mozambique oo ay Boortaqiiska ay ka qaadanaysay xilligaas iyada ah in mataqaanaa demi demi.
Xilligaas ay Boortaqiiska ay ka qaadanaysay Mozambique, in dowladda Soomaaliyeed ay ahayd dowladdii garab istaagtay xornimadooda, jabhadihii mataqaanaa muxuu ahay Mozambique ee la dagaalamayey Boortaqiiska la dagaalamayey, dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan iyo ciidamo Soomaaliyeed lagu tabarucay si Boortaqiiska looga saaro Mozambique ay xornimada qaadato. Abaalkaas loo galay ayay ilaa iyo up to now ay ogsoon tahay dowladda Mozambique. Saas darteed Madeira asagoo taas og ayuu wuxuu ka shaqaynayay midnimadii iyo wadajirkii iyo in aan la faragelin siyaasadda gudaha Soomaaliya, inay Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo ka tirsan Midowga Afrika, inay Soomaaliya tahay dal madax bannaan oo ka tirsan waddamada Qaramada Midoobey. Taasuu ku dhegganaa isagoo ilaalihaya sharafta iyo karaamada Soomaaliya, raba inuu u abaalgudo abaalkii ay hore ugu gashay, abaalkii ay hore ugu gashay Soomaaliya. Marka kuwa kan ee dalkeenna jooga maanta ee Xamar ayagoo lugayhaaya ee billiqada lugayhaaya aan maanta Xamar jooga ee USC iska ahaa, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. War maxaa dhahay? Calaa iyata xaal, waxna ma akhriyaan oo taariikh ma fiirshaan oo ma eegaan qofka la soo magacaabaya waxa uu yahay, dalku ka soo jeeda ma fiirshaan. Dalal badan oo Afrikaan ah oo Soomaaliya jecelaa jira oo u taagan mar walba, u taagan mar walba, u taagan midnimada Soomaaliyeed, raba inay u abaalgudaan. Laakiin kuwa maanta meeshan jooga kuwa wax akhriyana maahan, kuwa siyaasadda caalamka la socda maahan, kuwa xiriirada adduunka la socda maahan, kuwa og dalka Soomaaliya og inuu u galay wanaag u galay ee raba inuu u abaalguda kuwa ku xisaabtamay maahan. Intaasoo dhan markaan ka soo tagno, waxaan ogeyn dowladdii Xasan Sheekh ee wakhtigaas la doortay fashilkii iyo halkii ay ku dhammaatay iyo foolxumadii iyo meeshii ay ku dhammaatay, oo aad ogsooneedeen inuu Gabre maalintii doorashada ay la galayay inuu fadhiyey goobtii doorashada asagoo rajo ka lahaa in mar kale Xasan Sheekh uu soo laabto si ay ugu gaaraan danahooda ay rabaan ugu gaaraan. Weligiis iyo alligiisna Xasan wuxuu ahaa ninkaas aad aragteenoo shisheeye kalkaalka ah oo aan maanta u soo qaatay dowladdii hore in shisheeyuhu ay dhex fadhiyeen shirarkeena golaha wasiirada ay dhex fadhiyeen. Waxaa kaloo jirtay dhaca iyo boobka iyo tuugnimada xilligaasna waa uu waday. Waxay ogsoontihiin Hotel Curuba inuu ka kireeyey niman ganacsato ah oo la dudumiyey. Waxaad ogsoontihiin Hotel Jubba kadaalika. Waxaad ogsoontihiin Hotel Baar Bulsha ogsoontihiin. Waxaad ogsoontihiin Hotel Taleex. Waxaad ogsoontihiin inuu qaatay xaruntii wakaaladda filimada Soomaaliyeed, inuu asagu qaatay wasaaradda warfaafinta lahaan jirtay, inuu qaatay ee ku tiilay hotelkii Talyaanigu uu lahaa ee la dhihi jiray Kuraaja Dalsuud, inuu qaato maanta laga dhigay mool laga dhigay, taasi oo ah dhismihii dowladda Soomaaliyeed, dhulkaasna ay dhul Soomaaliyeed oo ka dhexeeya bulshada Soomaliyeed ka dhexeeya. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaana gaarin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad ogsoon tihiin inta xildhibaanaa ee xilligaas la dilay oo Saado Cali ka mid ahayd iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kale, ugu yaraan 17 xildhibaan ka badan ayaa lagu dilay. Saraakiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Hoteello fara badan ayay Shabaabku galeen, kuwaasoo loo farmuqaayo oo la dhahayo hotelkaas taga ee koox mucaaradkayaa joogtee. Inta hotel ee la weeraray xilligaas uu Xasan Sheekh madaxweyne ahaa waxay ahaayeen hoteellada ay ku shiraan kuwa ka soo horjeeda dowladdiisa, isagoo farta ugu fiiqi jiray qolyaha Shabaabka ah. Inta la dhameeyey dadkaas horta ahaayeen. Iyadoo marka saas dalka u jiro, sida la wada ogsoon yahana, madaxda Soomaaliyeed marka la doorto iyagoon Addis Ababa tegin ee aan Meles Zenawi cag fadhiisan Ee aan ka soo tuf qaadan ee Melisow lagu tuf aysan dhihin, shaqa ma wadi jirin. Madaxweyne kastoo la doorto, markii la doorto wuxuu tagayay Etoobiya, tagayay Meles Zenawi. Melisow haye, waa kan, waa ikan, haddaan imid, haye, waxaan qabahaya ii sheeg eebow Melisow aa horta la dhihi jiray. Waxaa la gaaray doorashadii Farmaajo, waa la doortay. Markii la doortay, isla markiiba safarkii ugu horreeyey ee uu Farmaajo uu ku baxo wuxuu aaday xaramka iyo Maka ayuu aaday. Wuxuu ka leexday jidkii ay hore u samayn jireen ee ahaa in Meles Zenawi loo tago markuu wareysay, asaga laga soo tahliil qaato oo laga soo tuf qaato. Laakiin dariiqaas waa u bedelay Farmaajo. Wuxuu toos u aaday xaramku, toos u aaday. Waad ogsoontihiin markii uu soo laabtay ee uu xaramka uu ka soo laabtay Farmaajo, isla markiiba wuxuu dalka ka cayriyey ninkii la odhan jiray Gabre oo markhaati laga wada yahay. Si degdega ayaa dalka looga saaray mar allaale markuu soo laabtay. Waxaad ogsoon tihiin in muddo 3 bilood ah inuu madaxweynuhu u deganaa xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas uu ka dhigtay xarun uu dadku ku qaabilo, shaqadana uu ku wado. Waxaana taas ay sababteeda ahayd, waxaa laga shaqaynaya madaxtooyadii, waxaa laga furfurayey qalabkii sirdoon oo ay dowladda Etoobiya iyo Gabre iyo nimankii Tigreega ahaa ay ku xidheen ee lagu dhegeysan jiray codadka lagu dhegeysan jiray. 3 bilood ayay shaqadaas ka socotay State Houseka, la kala furfuraya wixii qalab ay ku xirteen oo xilliga Cali Shaqa uu joogay ay ugu xirnaa. Iyagoo og arrintaas iyada ayuu Xasan Sheekh dhex fadhiyo, waayo wax u qarsanaa ma jirinba. Wuxuu ahaa nin ku talagalay inay markas sirta Soomaalida ay baxdo oo aan qarsoodi aysan ahayn. Farmaajo 3 bilood ayuu deganaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa laga shaqaynaya madaxtooyada si looga furfuro wixii qalab sirdoon ahaa. Waxaa laga shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha in laga furfuro wixii mataqaana qalab sirdoon ahaa ee ku xirnaa. Waxaa laga soo saaray madaxtooyada nimankii safaaradda Etoobiya ee dhex deganaa ayaa laga soo saaray madaxtooyada. Intaas markii uu sameeyey ayuu u soo jeestay in madaxtooyadiina uu dib u dhiso, dalkiina uu dib u dhiso, dalalkii faragelinta Soomaaliya ku haayana uu dalka uu ka joojiyo. Waxaad ogsoontihiin inta safiir ee ku xadgudubtay karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka ceeriyo. Waa ogsoontihiin kuwii Xasan markuu madaxweynaha dalka joogay ee Xasan wuxuu tilmaami jiray, Farmaajo markuu yimid dalka waa ka saariyey, isagoo ogaa inay dalka ay ku hayaan faragelin ay ku hayaan. Waa waxa qabka laysdheeryaha waa iyo dowlad yaqaanka iyo aqoonta dowladeed iyo habka diblomaasi ee qofka Soomaaliga ee aqoonta leh uu dalka ku hoggaanshan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan markuu dhacayey waxaa lagu lahaa, baarlamaanku wuxuu ku lahaa 9 bilood oo mushaar ah, ciidankuna waxay ku lahaayeen hal sano iyo abaaf mushaar ah iyo shaqaalaha dowladda. Farmaajo markuu yimidna wuxuu baxshay lacagtii, wuxuu bixiyey deyntii lagu lahaa Xasan Sheekh lagu lahaa ayuu ka bixiyey. Xildhibaanadii iyo ciidankii iyo shaqaalaha dowladdana mushaar ma aysan waayin. Wuxuu bilaabay inuu dhiso dhismihii ciidanka Soomaaliyeed. Wuxuu heshiis la galay dowlado fara badan oo dalka inay dhisaan ciidankooda ay dib u soo nooleeyaan ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu soo celshay Farmaajo xiriirkii Soomaaliya iyo Eritreya oo muddo go'naa. Intii Xasan joogana xataa aba yaraatee iskuma dayin inuu soo celsho xiriirka Eritreya, sababto ay tahay waxaa diidanaa nimankan Tigreega ayaa u diidanaa inaysan Soomaaliya Eritreya aysan heshin. Baqdin oo ka baqaayo iyo cabsi oo ka baqaayo ayuu u soo celin waayey xiriirkii Soomaaliya iyo Eritreya. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guulaystay inuu Eritreya tago, xiriirkii soo celiso, oo aad ogsoon tihiin sidii qiimaha iyo milgaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey, taasoo dowladda Eritreya ay Ay tahay dad abaal nooga haya halgankoodii ay mataqaanaa muxuu ahaay ay ku gaareen xornimada ku gaareen iyo xafiisyadii ay Xamar ku lahaayeen iyo taakulayntii dowladdii Aabasiyaad ay taakulayn jirtay dowladda Eritrea iyo mataqaana madaxweynada Isiyaas Afwerki oo deganaa xaafadda Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Marka shacabka Eritreya waad ogsoontihiin siday u soo dhaweeyeen Maxamed Abdullaahi Farmaajo. Waxaad ogsoontihiin shacabka Eritreya iyo dowladdaba abaalka ay noo galeen iyo inay ka qayb qaateen dhismihii ciidanka Soomaaliyeed. Intaasoo idil oo wanaag iyo qurux iyo dhismo ciidan ah waxay la fadhiyeen kuwa maanta Xamar jooga ee bilaqada uun u tafaxayta, ee aqoon kale aan lahayn, oon cilmi kale lahayn, oon siyaasad lahayn, oo waxooda ay yihiin inay shisheeye lacag ka qaataan oo shisheeye lacag ka qaataan oo shisheeye hoos fadhiistaan iyo inay dalkii intii yarada hartay ay bilaqaystaan keliya aqoontooda ahayd. Waxay ka soo hor jeedeen dhismaha ciidanka iyo tadawurka iyo horumarka dal ka socda. Waxaad ogsooneedeen fadeexadda iyo ceebta ay wadeen. Waxaad ogsooneedeen caydii aflagaadada loo geysanayey ee Turkiga iyo Eritrea loo geysanayay. Isku soo duubo, waxaad ogeedeen ayaa ka dhacay. Waxaad ogeedeen oo aad ogsoon tihiin dad masaakiin ah inay ayagu dileen si ay dowladdu ugu xumeeyaan, oo ay ka mid tahay gabadhii Ikraan Tahliil ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay xildhibaanad Aamino, Allah u naxariisto, oo weliba qudbisiro uu ku qabay Xasan Sheekh uu ku qabay, oy xaaskiisa ahayd, isagoo xaaskiisa ahayd qudbisiro uu ku qabay ayuu haddana wuxuu ka shaqeeyey oo kulug lahaa dilkii naagtiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa waxyaabaha nasiib darrada ah ee dhaca weeye, nin naagtiisii shir qoolaya in la dilo. Maxaa lagala yaabi ka naagtiisa gubay? Maxaa lagala yaabi? Maxaa lagala yaabi ka naagtiisa gubay? Madaxweynihii qaranka oo hadda jooga Aamino asagaa qabay gabadha xildhibaanadda ah Gaaljecel. Maxaa laga doonaa asaga ninkaa naagta gubay? Xasan Sheekh maal soo qabto, la saara maxkamad oo la weydiiyo sida sifaha ay ku dhimatay Aamino la weydiiyo. Maxaa la weydiiyo? Waa madaxweynihii qaranka. Ikraan kadaalika waa lagu kaambegelihayay, ayagaa dilay. Waa waxyaabaha dhacaya ee aad ogsoontihiin. Waxyaabihii dhacay ee shilalkaas oo kale ah waxay ahaayeen waxyaabo ay ayagu kulug lahaayeen iyo dowladda Imaaraadka ayay ahaayeen wixii ka dhacayeen Muqdisho. Dowladdii Farmaajo haba yaraatee wax raad iyo kuma lahayn. Waxayna sirdoonkoodu uu gaaray, sirdoonkii waagaas wuxuu gaaray, Soomaaliya waxay ka mid noqotay 10kii dal ee ugu sirdoon fiicnaa ayay Soomaaliya xilligaas ay ka mid noqotay. Waxaa yidhahdeen qaraxyadii, waxaa yidhahdeen waxyaabihii ay soo maleegi jireen dowladaha cadowka ah Soomaaliya sida Imaaraadka oo kale. Maanta ayay dadka qaar waxay ogaadeen dhibaatada ay Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya. Annaguna berigaasaan ka digaynay oo aan ogeyn oo xakamaynay oo aan iska qabannay oo aan xakamaynay oo aan joojinay inuu faragelinta uu mataqaanaa xilligaas inuusan Soomaaliya siyaasiyada soo faragelin, iska xakamaynay. Waxaa jirtay wixii dayactira iyo wixii quruxa madaxtooyadii State House-kii oo xaarka iyo kaadida iyo wasaqda iyo digirta iyo belada dhextiil xilligii Xasan Sheekh. Waxaad ogsoonadiin in la dhisay oo la qurxiyey oo uu madaxweynaha Jabuuti afkiisa ka qiray markuu soo dhex istaagay oo yidhi: "Meeshaan ma White House-kiba, ma aqalka cada Maraykanka? Meeshaan maxay tahay? War meeshaan maxay tahay?" Yaa maalinba geeda lagu abuuraya, maalinba meel ba wax laga qabanaya, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel. 5taas sano ee Farmaajo uu madaxtooyada joogay, 5taas sano meelna kama fadhiisan, isagoo ku soo wareegaya gudaha madaxtooyada, meesha u baahan dayactir, meesha iska dhaaf wax kale. Xayawaanaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay joogtay madaxtooyada waxaa ku noolaa geri, waxaa ku noolaa maroodi, waxaa ku noolaa sagaaro, deero, goodir, ayo ugaar, libaaxi iyo shabeelkii. Waa waxyaabaha dalkeena laga helo ayay madaxtooyadu lagu xanaaneyn jiray.
Si markay madaxda timaado ay u soo daawadaan, ay u soo fiirsadaan, barxadda u dhexaysana halkaas lagu sameeyo carsharaf, iyadoo ugaartii iyo libaaxyadii iyo shabeelkiina ay ayagoo sharci ku jira ay mataqaanaa muxuu ahaa madaxtooyada ay dhex joogaan. Xataa wuxuu Farmaajo soo celiyey libaaxii iyo ugaartii iyo shabeelkii ayaa la dhex keenay madaxtooyada, dhirtii la beeray, la qurxiyey, la hagaajiyey. Xagga noo dhig, Xasan Sheekhaa la soo doortay haddana mar kale Xasanaa la soo doortay. Xasan safarkii ugu horreeyey ee uu baxay waxay noqotay siyaaradiisa inuu tagay Imaaraadka. Ya siyaaradiisa waxay noqotay inuu aado Imaaraadka, inuu aaday noqotay. Xasan Sheekh wuxuu ku maqnaa 15 casho dalka Imaaraadka. Waa la waayey, warkiisaa la waayey. War ninkii ma dhintay? War ma nool yahay? Maya, Israa'iiluu aaday, xagguu aaday. 15 maalmood kadib waxaa indhaha ku kala furnay madaxweynihii la leeyahay waa xanuunsan yahay, madaxweynihiioo daankan ka madow, ishaan iyo goonkan dhan ka madow, madaxweynihii oo ay ka muuqato in la soo jir dilay, ay ka muuqato in dhaawac loo soo geystay, ay ka muuqato. Iyadoo taas ay jirtoon madaxweynihii aan la yaabannahay dhibaatadii ku dhacday, yaan haddana indhaha waxaan saarnay dadkii wafdiga u raacay asaga ee uu ka mid ahaa agaasimihii madaxtooyada oo gacanu duuban tahay, farna ka jaban tahay, farna jaban tahay, gacantuna duuban tahay. Dadkii raacay waxaa noo caddaatay in markii uu baxay madaxweynuhu inay Imaaraadku ay jir dileen, wafdigii la socdana ay jir dileen, guri lagu soo xirtay, kolleyba uun fara wax uun laga haayo. Waxa uusan amarkooda u diideen, waxa uu madaxweyne laga yaabay xataa in lasoo diray, lasoo duray oo cirbad lagu soo dhuftay. Waayo, dhaqanka aan maanta ku hayno madaxweynehena ku hayno maba ahaba qof fiyow ma aha, qof caafimaad qaba ma aha. Qof caafimaad qaba ama qof fiyow lama dhihi karo, maba la dhihi karaba. Dhaqanka hadda aan ku arkaysaa madaxweynuhu oo aad u jeeddaan in hadalka maanta uu ka hadlay beri uusan ku hadlayn, oo aad u jeeddaan iyadoo leeyahay madaxweyne meeshaas ha tegin, ha tegin, madaxweyne meesha ha tegin, madaxweyne meesha dhibaata kaaga soo socotay ha tegin, uu tagaya meesha, uu dhibaato iyo jab kala soo kulmayo. Iyadoo saas ay tahay, Ilaahay wuxuu qadaray in dalalkii uu caayi jiray ee Eritrea ay ka mid tahay inuu hoos fadhiisto, inuu yidhaahdo raalli ahow, siyaas Eforgo raalli ahow, in ciidankii shalay laga been sheegi jiray oo lalahaa waxaa lagu dhameeyey meesha leeyahay dagaalkii Etoobiya lagu dhameeyey lalahaa inuu arkay, uu soo arkay. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii 5000 ahaa ee la soo qaaday maanta ay hadday u badato ay ka nool yihiin 1000 iyo dhowr, inta kale cagta la mariyo oo la laayay. Ciidankii Turkiga tababaray ee Gorgor la laayay, cagta la mariyo la laayay, isagoo u shaqaynaya siyaasad shisheeye u shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah madaxweynaheennu meel kasta uu tago waa lagu soo bahdilaa. Madaxweynaheennu Xasan Sheekh iska dhaaf wax kale, baahida iyo duruufta uu qabo waxay gaarsiisay in madaxweynuhu korkiisu uu noqdo kiro, in la ijaaro, korkiisa uu yahay ijaar inuu yahay. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa taas iyada ah safarkii uu ku tegey Masar uu ku tegey. Waxaad ogsoontihiin markuu guriga madaxtooyada saas u galay ee madaxweynuhu masaarada isku beegan yihiin, waa la ogaa sirdoonkaas soo gudbiyey. Waxaa lihi ninkaas saacadda uu wato waa saacad dalheblaaye u soo dhiibtay, waana saacad jaajuus laga furo. Markuu saas u fiirsa wuxuu: "Joog, joog, joog, bixi saacaddaas, iga bixi." Yaa arkoo maqlay? Ilahay ku dhaashay, indheheena waxaan ku arkaynay gabadhiisu inta soo cararta saacadda intuu iska furo saas u dhiibaya. Bal ceebtaas arka, in qole ay ku soo rarto saacad sirdoon ah, la yidhahdo saacaddaa markaad hebel aadaysid qaado ee xidho ee sir nooga keen, intaasoo qarash ran qaado. Korkiisii nin waxaa loo yimid madaxweyne la ijaarahaya, ijaar ah oo la ijaartay. Waa waxyaabaha aan runtii Sumcad xumada iyo dhibaatada iyo foolxumada nagu dhacaysa maalin kasta iyo cayda iyo ceebta adduunka noo maraysaa asaga kowka ah. Intaas annaga aan sheegaynaahu hal erayoo beena kuma jiraanoo waxaan aan kuda arkaynay TV-da kala arkaynay waaye. Markuu saas u soo galay State House-kii, madaxtooyadii Masaarida, markuu saas u soo galay yaa waxaa la yidhi gabadha waxay tiri, gabadha waxaa la yidhi saacadda bix. Madaxweynaha Masaarida uu ku yidhi saacadda bix uu ku yidhi. Saacaddaa laga bixiyo, gabadhiisa uu u dhiiba waa arkaysay, gabadhiisi ayuu u dhiiba waa arkaysay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Asagoo gacan duuban ay gacantu jabanta ayuu shirar ka qayb galay, asagoo gacan duuban. Dalkii wasiirre male miya? Ra'iisul wasaare male miya? Ra'iisul wasaare ku-xigeen male miya? Wakiilo oo madaxweynuhu dirsada male miya? Meel walba asagoo gacanta duuban tahay, madaxii uu yahay filfil yahay, foolxumada ka muuqatay aad yaabaysiin, ayuu meesha taagan yahay asagoo gacan duuban. Ilaahaa idinku dhaarshay, Ilaahaa idinku dhaarshay. Markaasuu isla quman yahay yuu inta meel soo istaago yuu sidii qof fiican oo kale ayuu hadlayaa. Inta meel soo istaago sidii qof fiican musuq maasuq ayuu ka sheekeynaa iyo xoolo islaamiyeed hal dhaafuu leeyahay. Asagaa wada, asagaa wada. Maanabolyo meeshii sigaarka lagu canshuurayay dhulkaas waa la bixiyey. Mataqaanaa wasaaraddii hargaha saamaha waa la bixiyey, warshaddii caanaha waa la bixiyey, dhulkii dowladda waa la bixiyey. Saybian hadda laisku haystaa iyo aagaarkaas damdamiska dadaa loo soo seexay. Wixii dalkii u dambeeyey ayuu saas u gurahayaa. Asaga lacagtana guriga loogu geeyaa, rag dalaalinaha u jooga, asagaana soo seexa nool, asagoo soo seexa lacagtana jeebkiisa ku dhacdaa. Inta soo istaaga wuxuu leeyahay musuq maasuq waa tuugo, lacagta qaadahaya waa tuugo, waxaas waa dhac weeye, laga waanto waa leeyahay. Ka warrama Soomaali, Soomaaliyey, bal ka warrama. Bal waxa uu dhulka boobaya maanta, Muqdisho boobaya, ma jinniyaa? Ma dad aan soo maarata maxay yihiin? Ma jinni baa boobaya? Mase waxa aan arkayno indhehena uu jeedno ma been baa? Waxa aan u jeedno oon sheegayno ma beena? Been maaha. Asagana saas u hadlaa. Kow, Etoobiya waxaad artana ka soo raacay. Waxaan rabaa inaana iloobin oon ku daro markuu Qaahiro uu tegey safarkiisa ugu horreeyey ee uu yidhi madaxweynaha waxaan kula soo heshiiyey arrinta inaan gacan ka siino webiga mataqaana Naylka yaa oo Masaarida kula soo heshiiyey. Ilaahay kuuma sabadidiye afhayeenkiisii uu shirka jaraa'id ku qabtay yaa ee Etoobiya ku kacday ayaa haddana warkii la beddelay. Markaasuu yidhi madaxweynihii maba ka hadlinba arrimaha Naylka, maba soo hadal qaadinba, maba soo hadal qaadinba. Niman yahow, waxaan leeyahay siyaasaddu waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay. Niman yahow, siyaasaddu waxay u baahan tahay akhrisay u baahan tahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay xogaalnimay u baahan tahay. Niman yahow, dalkana ceebayseen, dadkana ceebayseen, magaciiyo sharaf Soomaaliyeed ceebayseen, annakii oo Hawiyana na ceebayseen oo waxaa leeyahay war Hawiyi waa kuwaasaa, bal eega. War Hawiyi waa kuwaasaa, bal eega. War Xasan Weliyow, dadkaaga maad qabatid? War Xasan Weliyow, arag Hawiyuhu masaara yaa Hawiyuhu masaara ayay maanta joogtaa. Qolo kale oo isla Hawiyaha waxaa jirta ayagu meheradooduba aan ahayn sharaf iyo qab iyo dowladnimo iyo qurux aan rabine, ayagu meheradoodu keliya ay tahay maxaan dhacnaa iyo maxaan cunnaa bes. Qaara waxay taagin, wallaahina beenshe, qaara maanta waxay joogaan mar haddaan Xamar haysanno, Hirshabeelle iyo Galmudugna aan haysanno, maxaan kafay, maxaan kafay? Intaasaan ku dhahba dowladda. Midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo dal weyn qurux badan dadaan rabina hadda jooga Xamar oo ku dhahaya Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho haddaan joogno intaasaaba dowladnimadeennu ayba tahaba. Maxaa naga galay Puntland? Maxaa naga galay Jubbaland? Maxaa naga galay mataqaana Koonfur Galbeed? Maxaa naga galay dhulka Daarodega? Maxaa naga galay Isaaq iyo mataqaana Dhulbaante? Intaasaama ka nahaba dowlad ku nahaba bes. Saasayba bandar ku jiifaan, ayagoo bandar ku jiifaan oo ayba yihiinba meesha ugu fiicneed ay taagan yihiin maanta halkii ugu dambaysay. Waayo intaasaaba ayagu nolol u ahba, intaasaaba waxay u tahaba fast u ah, nolol u ah, nolol u ah.
Nolol intaasa ahba waana tan ka muuqata oo aad arkaysaan inaan horumar dal iyo waddan caalamku la tartama. War Xasan iyo guruubkiisu iyo kuwa hadda la joogo bilaqada la cunayaa, taarimka horena hal nus mitir ma dhisin, nus mitir ma dhisin, haddana wax ma dhisin. Wixii dhisnaaya hadda burburiyu hayaan, wixii dhisnaaya ayay hadda burburiyu hayaan. Wixii aad u jeedaanay ku maagsan yihiin dhulkii dowladda, iskoolaadkii, hay-adihii, wax walba saas. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay, dalaa cadow nala ah oo duulaan nagu ah oo dalkii duulaan ku ah, ma in ummaddii la mideeyo oo Soomaali la mideeyo oo dalkii la difaaco miyaa xaq ah, mase in dadkii la kala diro oo baarlamaankii la yidhahdo dastuurka hala bedelo oo beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mida rabo in lagu dulmiyo? Aawo midnimadii iyo wadajirkii? Aawo siyaasa dalka loo difaacaa beri haddii cadow soo galo? Haddii aad ka shaqaysid in dadkii aad kala goysid ood Soomaali beelbeel loo kala tuuro, xaggee laga keenay midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waxaad u jeeddaan oo dilal ah ayaa Xamarka dhacaya, oo ugu dambeeyey ninkii Soomaaliga ahaa ee u shaqaynayay hay-adda duulista hawada ee gurigiisa loogu tegay lagu soo ceejiyey, lagu soo ceejiyey. Dalka Soomaaliya waxaa ku jira oo gacanta kula jira shisheeye sirdoon ah ayaa gudaha ugu jira oo hadba tallaabaday doonaan iyo qofkay rabaan dilaya. Aawe sirdoonkeennii? Aawe taliyimaha Salaad? Aawe ninkii galgalahaayey? Aawe ninkii sida libaaxa u boodaaye? Aawe sida ninkii sida shabeelka u gaatamaye? Aawe ninkii kumandoosta ahaayoo Guriceel soo tababara? Aawe ninkii taliya mataqaana geed fuula aan u bixin Mahad Salaad oo dhahaya ilbaxaan iyo sana? Aawe? Waa kaa dalkii gacanta lagula jiree. Aawe nabadsugudii? Maxay qabanaysa? Aawe aqoontoodii? Marka hore waa ogeen, marka hore annagu waa ogeen inay jaahilin yihiin. Marka hore annagu waa ogeen in adduunyaba indhaha ay u kala qaad, indhaha ku kala fureenba 91-dii keliya inay indhaha kala qaadeen oo aan wax ka horreeya aysan aqoon, wax noqon doona aysan aqoonin. 91-dii bes indhaha soo kala qaadeen, kuwa kala qaadeen dhac iyo boob iyo maxaan cunaa iyo maxaa xadaa bes aqoontoodu ay tahay. Yaa waxaa lihi waa taliyihii nabadsugidda. Muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Aaw aqoontii? Mana og yahay dhaqdhaqaaqa ka jira Muqdisho? Ma og yahay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan sirdoonnada caalamka sida Mossad oo kale, KGB oo kale, CIA oo kale iyo M26 M24 ma ahayd ee Ingiriiska? Waxaa ka socda Muqdisho ka socda iyo xafiisyada ka furan iyo dhaqdhaqaaqa ka jira, war ma ka haya saaxiibkeen Mahad Salaad, taliyaha khatarta ahoo ookiyaalaha iyo fuushaaniga keliya hadda wata ee iska dhigaya nin sirdoonah khatar iska dhigaya? Waxaasoo miiran ayaa dalka gacanta loo gashay. Waxaan ogsoonaha maanta aniga saakay Mahad Salaad waxa uu saakay qabtaan oga. Anoo Muqdisho maanta 500 kilomitarka xagga aan ka joogo yaan ogahay. Saakay Mahad Salaad wuxuu gatay laba guri oo ku yaalla xaafadda Waaberi, jidka Maka Almukarama saaran, u dhow Hotel Weheliya u dhow. Laba guriyo ku taal oo qolana gurina ay leeyihiin cid Majeerteena, gurina uu leeyahay ay lahaayeen cid Isaaqa ay lahaayeen, ayuu saakay Mahad Salaad gatay. Labadaas guri oo laamiga saaran ayuu gatay, wuxuuna rabaa inuu dumiyo oo uu dhisuu rabaa. Waa waxa aan xog ogaalka aan u aha waayo maanta oo aan ogaha waayo, waxa aan u ahay xog ogaalka waayo oo aan saas ula soco tallaabada meeshu qaada aan ogahay. Asaguna uusan wax wala keen Xamar wax ka dhacayo uusan wax wala keen. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, isbarbardhiggii aan soo barbardhignay labadii teeram ee Xasan Sheekh iyo halkii teeram ee Farmaajo, dadkaygow, isu miisaan, bal ogow waxaa kuu soo baxa, maxsuulka kuu soo baxa, bal ogow. Dilalka qorshaysano maanta Muqdisho ka dhacayana ayagaa wada. Kuwii xilligii Farmaajo ay Ikraan Taliya ka mid tahana ayagaa dilay, Aamina ayagaa dilay, Injineer Yuusuf ayagaa dilay. Waxaasoo idil ayaa ka dambeeyey. Waa kuwaas talada dalka gacanta ku haya, meheradoodu keliya ay tahay maxaan cunaa, maxaan dhacaa, keliya ay dantoodu tahay, oo aan mustaqbal Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo qab Soomaaliyeed aysan meesha oolin. Waa kuwii markii aan raashinka u qaybin jirnay, qaxootiga u qaybin jirnay, ayagoo libisan u soo geli jiray raashinka, safka u soo geli jiray waayo ayagoo libisan. Wadamayo raashinkan dad masaakiinaha soo barakacaan siihaynaa, maya maya, annagana siiya bes. Waa kuwii sidaas ahaayo wasiirre laga dhigay maanta, oo baahidii ay weli hayso, dalkiina saas boob iyo dhac wada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag badan oo ina Macallin Fiqi ka mid yahay yaa raashinka WFP saf u soo galaya, annagu aan siihayn. Markaan runta idiin sheego, kuwii noocaas ayaa maanta waxaa laga dhigay dowlad gacanta ku haya, oo maxay qabin? Ayagoo shaqaystay masaakiinta xoolahooda cunaayeen. Ina Macallin Fiqi cisbitaalka Xayaat waa dhulkii Xamarbira, baloogyadii Xamarbira, saddex baloog oo Xamarbiraa yaa intay qaateen goosteen yaa ay waxay ka dhigteen isbitaal ka dhigteen, ay ilaa hadda ku shaqaystaan. Waa dhulkii Xamarbira waaye oo dowladdu ay lahayd. Maanta waa wasiire. Dhulkaas dowladda iska leh, ama kiro ka bixiya oo lacagta ka bixiya, ama ka guura, dowladdaa leh. Ma yeelaa isaga? Waayo dhulka dowladda haddaad adigu inta qaata aad dhisid oo ku manaafacaystid, haddii dowladda ay timaado, dowladda labaa la gudboon: inay kiro kaa qaato oo dhulka dowladda iskale kaa kirayso oo aad kirada aad bixisid, iyo inaad ka guurto, dowladda ay la wareegto. Wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin anaa ku shaqaysanaya, ka war, wasiirna waa ahay, ka war, Ilahay ku dhaarshay. Marka waxaa weeye, waa idiin sheega maanta live-ka ugu dheeraan soo galahan idiin waa live-kan, waa live igu dheeraay. Waxaan rabay in dadku inaan wax fahamsiiyo, aan u sheego oo ay xaqiiqda ogaadaan, oo ay wixii jira ay ogaadaan, oo wixii la soo maray ogaadaan, waxa maanta taagan ay ogaadaan, oo ceebta iyo fadeexadan aan dhex taaganna ay ogaadaan dadka u hooya aabba ah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabayaha maanta. Waxaan ku soo gabagabaya hadalkayga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Soomaaliyeed ee beesha Daarood, beesha Direed, beesha Digil iyo Mirifle, nimanka beesha shanaad loo bixiyey. Waxaan idin leenahay, ilma adeerayaalow, naga raalli ahaado. Annagu dad dowlad yaqaana meesha kuma hayno. Kuwii dowlad yaqaanka ahaayo Hawiyana waa annagaas bannaanka ka joogna. Dadkii cilmiga lahaa, aqoonta lahaa, waxagi lahaa waa kaas bannaanka ka joogna. Niman yahow, nimankaas yaan magac Hawiye lagu eedayn. Waa kooxa burcada, waa kuwii shalay dalka dhacaye, waa kuwii dalka billiqaystay, waa tuugadii. Dhac maahan, wax kale ay u socdaan lama arko. Dowladnimo iyo qurux iyo sharaf ay leeyihiin lama arko. Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, raalli ahaada. Ceebtaas ay noo soo jiideen waa wada qabnaa, nacafiya oo naga raalli ahaada. Daaroodow, Dirow, Digil iyo Miriflow, beeshanaadow, naga raalli ahaada. Duulkaas inkaarna qoorta noo galay, annagii magaceenna ku qaraabahaya, wax allaala waxay sameeyayana raalli annagu kama nihin. Allaahuma balagtu, beriyaan ka nahay. Taa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergaleeya barnaamijkan si qof walboo Soomaaliya uga faa'iidaysto, ummadda Soomaalida u wada dhegaystaan, iyaguna ay arkaan ceebta iyo foolxumada ay dhex taagan yihiin.